Xubno ka tirsan ururada dhalinyarada degmada Baydhabo oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa soo qabanqaabiyey xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhalinyaro kala duwan oo ka hadashay xafladda ayaa waxay si aad uga hadleen doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka, waxayna sheegeen in taageero buuxda ay u hayaan musharax Laftagareen, islamar ahaantaana ay u arkaan inuu yahay siyaasiga xilligan samati bixin kara deegaanada.
Dhalinyaro sidiis haddii isin iskiirintin intiin iskiirinaatan dadan iskiirinayn meelma deero xaqiiqo. Shalay geeka ku faylana, geekana bare ku faylahaadana xaqiiqo. Tan labaad, xildhibaanadii oo hadoorde madaxweynaha, xildhibaanada may markhaati ku eyna baahida jarta oo geef Koonfur Galbeed taala. Xildhibaan walba doordow sanduuqas warqadaasay usi qorahay warqadaa. Fadlan maysin ku codsadaana xildhibaan ini qof walba isin aragtan ini muhiimsinya Koonfur Galbeed isbedel dhabe ku sheenow. Fadlan nin doorada, fadlan nin doorada. Tan saddexaad, anaba dadka oo hoolo oo doorashada wada, fadlan maysin ku codsadaanaysa walba barnaamijkiisa siin ka dhamaado inaysin cadaalad inay ka dhigtaan. Ini Koonfur Galbeed 40 sano haddaad dareerta nabad ee cadaalad ee farxad ee madax isbedel fadaana mise fadaana horta isbedel kaala fadni Ilaahay in weer Ilaahay madaxda deeq Koonfur Galbeed safaynin kaga fadhaniyeen mudane Cabdicasiis Lafta Gareen guul.
Aan aragtiday ku dhiiban kolba wali ha ku dhawaayahayne xafladda ulujeedshe waliba waa musharax madaxweyne wasiir xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ilaa ku dhawaayahay. Kolba kan dhalinyar ahaan wali in sheegana shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo dal dibid meel kasta roogan inay ha dhawaayna walaalkana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay geeka musharax madaxweyne Koonfur Galbeed inay ushanisteega walan baahanayo. Kolbo tiim kumid ee aqoon-yahaniinta kujeeda Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada already ku codsadeen inay musharax waqtiga hadda lan baahan inay usharaxa oo ka habooye inay xilkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed inay usan guuleysado.
Ogaadasana horta ajendarka way ahaa taageeris la taageero musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan, waana horta madii musharaxa la taageero leeyay waylan taageere aayahaaga iyo aayatiinkaa lan taageere Koonfur Galbeed. Wali ka dareer dhalinyaradan haddii ana kulli uu isla ogna wali ka dareer wal ogi lan walba waylkiyaabe musharax lan kila naga tira intii taageero oo lan taageerna aayaha dambe oo dareer lan taageerna, macnaha aayatiinkan iyo ubadka hadda kale haddii kadib dareer lan taageerna dantiya marka dantuun lan taageerana weeta lan walqabad leh oo geedka Koonfur Galbeed xaaladii teeginta sabata bixi kor intii la taageero.
Musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mid ah siyaasiyiinta u tartami doona xilka Koonfur Galbeed, waxaana xilligan uu hayaa xilka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed weli aan soo saarin shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo qabsoomi doono 17-ka bishan. Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland,